Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn xog laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Madax Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegay kiiskii weerarkii Liido kadib markii uu gacanta ku dhigay galka ay ku jiraan eedeysanayaasha loo haysto inay fududeeyeen weerarkaas oo si wadajir ah askar iyo saraakiil iyo madaxweyne Xasan oo wacad ku maray inaan la isaga hari doonin dhacdadaas xanuun ka badnayd. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiiradiisa oo qaaday tallaabo aad loogu ammaanay oo la xiriirta weerarkii Liido iyo qodobo culus oo kasoo baxay shirkii aanan caadiga ahayn ee ay xalay yeesheen golaha wasiirada. Duqa Muqdishona waxa uu hortegay baarlamaanka xilli la weydiiyey su-aalihii ugu adkaa iyo ciidanka amniga ee caasimadda oo gacanta ku dhigay afar nin oo waday qaraxyo ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe tii saar horay. Haddii aad nala joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Kuynu ku bilowno barnaamijkeena. Xogo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay kiiska weerarkii Liido. Wararku waxay intaasi kusii darayaan inuu gacanta ku dhigay madaxweynuhu galkan ay ku jiraan eedeysanayaasha loo haysto inay fududeeyeen weerarkaas oo isugu jira askar iyo saraakiil. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida lasoo wariyey inaan la isaga hari doonin dhacdadaasi xanuunka badnayd, waxaana uu doonayaa in arrinkan la daadejiyo islamarkaana askartaasi iyo saraakiishaasi la tuhmayaba inay ka dambeeyeen ama ay fududeeyeen weerarkii Liido in la geeyo maxkamad, kadibna lagu sameeyo baaritaano rasmi ah, markaas wixii ka dambeeyana ay helaan xukunka ku aadan dhibaatadii halkaasi ka dhacday, qeybta ama kaalinta ay ku lahaayeen. Madaxweynaha waxaa la sheegay in arrintan ama dhacdadii weerarkii Liido ay aad u xanuujisay, islamarkaana uu si dhab ah ugu sheegay saraakiishiisa inaan arrintaas ahayn mid la isaga hari karo ama la aqbali karo, in Liido iyo aagga halkaasi ku yaala oo aad amniga loo adkeeyo in ay kasoo gudbaan gawaari qaraxyo ay saaran yihiin iyo rag hubaysan oo qaraxyo iyo qoryo noocyo kala duwan leh iyo ku hubaysan. Waxaana uu sheegay inay tahay in arrinkaas cid ay markaasi mas-uuliyaddeeda qaadato ama cid markaasi ay ku weydo shaqooyinkeeda, sidoo kaleeto ay ku mutaysato xarig dheer ama sidoo kaleeto ciqaab kale oo u qalanta. Weerarkii Liido waxa uu ahaa mid markaasi si weyn dowladda federaalk Soomaaliya u taabtay, islamarkaana waxa uu ahaa mid aysan kasoo bogsan karin muddooyinkan, maadaama dad shacab ah oo aad u badan hal mar goob markaasi lagu wadalaayay. Hagaag ee dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada xalayto waxay qaadeen tallaabo aad loogu ammaanay oo markaasi loogu farxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mushaarkiisa bishaan ugu deeqay dadkii ku dhaawacmay weerarkii Jimcihii Shabaab ay ku beegsadeen shacabkii ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhammaan xubnaha golaha wasiirada ay mushaaraadkooda qayb ka mida u jareen gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu gaartay. Golaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in lacag markaasi nus milyan dollar ah ay xukuumadda ugu talagashay in la siiyo dadka waxyeeladu ay markaasi kasoo gaartay qaraxaas, taasi oo markaasi lagu kordhin doono lacagaha gurmadka ee haatan ururinayo. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu taageero dhaawacyada Liido, dib u dhiska nolosha dadka ay dhibaatadu soo gaartay ama ay kasoo gaartay weerarkaasi bahalnimada ee lagu xasuuqay shacabka markaasi Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, maxaa kasoo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ay yeesheen? Golaha wasiirada Soomaaliya xalay waxay yeesheen kulan aan caadi ahayn kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu ansixiyey safiiro cusub oo kor u dhaafayo ilaa iyo 10 danjire, kuwaas oo Soomaaliya uga howlgeli doona caalamka. Ujeedka magacaabistan ayaa lagu sheegay in si loo dhammaystiro danaha diblomaasiyadeed ee markaasi aan ka leenahay dalalka caalamka. Xubnaha la ansixiyey waxaa ku jira laba qunsul, waxaana markaasi ay yihiin kuwa gaaraya ilaa iyo 14 oo 12 iyo safiiro iyo laba qunsuliyadood. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu markaasi ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo amniga, isaga oo sidoo kale la hadlay wasaaradihiisa ammaanka iyo gaashaandhigga, si gaar ahaaneed midda amniga oo laga dalbaday inay kaalin weyn ama door weyn oo muuqata ay markaasi ka qaadato xukuumadda iyo sidoo kaleeto sidii looga feejignaan lahaa weeraro kale oo ay markaasi geystaan kooxaha Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, markana magaalada Muqdisho waxaa markaasi lagu qabtay afar nin oo la sheegay in ay wadeen qaraxyo ay doonayeen inay magaalada ka fuliyaan. Waxaa macluumaadyo laga helay howlgal qorshaysan oo ay ciidanka NISA ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda. Ciidanka NISA ayaa waxay soo bandhigeen ilaa iyo afar nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab, islamarkaana ay wadeen qaraxyo xilli ay gacanta markaasi lagu dhigayey. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu faahfaahiyey howlgalka, waxaana lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay wadeen miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa sheegay in raggan ay markaasi horgeyn doonaan cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, ayna markaasi ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Ciidanka dowladda ayaa haatan wada howlgallo amni xaqiijin ah, gaar ahaan magaalada caasimadda, si looga hortago cabsi laga qabo weeraro mar kale Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii kooxda ay weerar markaasi ka fulisay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kaas oo lagu laayay dad u badan shacab. Waxaana haatan soo baxaya digniino kale oo la xiriira inay markaasi howlgallo iyo qaraxyo kale ay fulin karayaan. Ugu dambeynna duqa Muqdisho Madaale ayaa hortegay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu wajahay su-aalo adag oo la weydiiyey xaaladda Muqdishona laga weydiiyey. Guddiga ayaa guddoomiye Madaale ku qabsaday sababta uu markaasi ugu gafay xildhibaanada mucaaradka oo uu ku tilmaamay kuwo bac ah. Madaale mar kale arrinkaasi ka bixiyey raaligelin. Qaraxii dadka shacabka ahaa ay ku baabi'een ayaa sidoo kale dhibaatada keentay iyo waxa ka dhashay su-aalo adag laga weydiiyey. Kulanka waxaa loo diiday warbaahinta, waxaana uu ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen, taasi oo ka dhignayd in markaasi kulanka uu ahaa mid ku sigtay in gacmaha la iskula tago, maadaama su-aalo adag ay weydiinayeen xildhibaanada amaba guddigaasi guddoomiye Madaale. Miinooyin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa sheegay in raggan ay markaasi horgeyn doonaan cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, ayna markaasi ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Ciidanka dowladda ayaa haatan wada howlgallo amni xaqiijin ah, gaar ahaan magaalada caasimadda, si looga hortago cabsi laga qabo weeraro mar kale Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii kooxda ay weerar markaasi ka fulisay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kaas oo lagu laayay dad u badan shacab. Waxaana haatan soo baxaya digniino kale oo la xiriira inay markaasi howlgallo iyo qaraxyo kale ay fulin karayaan. Ugu dambeynna duqa Muqdisho Madaale ayaa hortegay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu wajahay su-aalo adag oo la weydiiyey xaaladda Muqdishona laga weydiiyey. Guddiga ayaa guddoomiye Madaale ku qabsaday sababta uu markaasi ugu gafay xildhibaanada mucaaradka oo uu ku tilmaamay kuwo bac ah. Madaale mar kale arrinkaasi ka bixiyey raaligelin. Qaraxii dadka shacabka ahaa ay ku baabi'een ayaa sidoo kale dhibaatada keentay iyo waxa ka dhashay su-aalo adag laga weydiiyey. Kulanka waxaa loo diiday warbaahinta, waxaana uu ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen, taasi oo ka dhignayd in markaasi kulanka uu ahaa mid ku sigtay in gacmaha la iskula tago, maadaama su-aalo adag ay weydiinayeen xildhibaanada amaba guddigaasi guddoomiye Madaale. Guud ahaan intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmaraya barnaamijkeena.